Dee nin baa hadlaya, maxaa qaldan ninka waa soo kufiya hadalkiisa.
Inaadeer runtaad diidan tahay muudka iska gal.
Ee, wuu ka dulbooday su-aasha wuu ka
Muurka gal inaadeer, waxa hadle markuu soo kufiyo qofku waa la dhaqataa maanta dhan buu kusugaya.
Dadka Maya. Maya UK waxaa la doonayaa Inaad muudka galda, anaa ka jawaabaya Axmedow, waa hadalkan soo kufiye.
Dumaroobin dumaroobin.
Niyo horta dadkani waxay doonayaan in wax la dhoodhoobo. Qofku inuu munaafuqad sameeyo ma wanaagsana, qofku inay runtiisu cadaataa wanaagsan. Su-aashaan anaa u raacinaya inantaas ay leedahay ka jawaab. Marka inta aad taagan tihiin, annaguna annagaa magaalada haysana noo ka talinana, idinkana waan idin seexinaynaa, waanaan idin laynaynaa si qabiila iyo si maamulaba. Dee inaadeer meeshaa nabad kama dhalanayso, waa in runta la isku sheego. Keliya waxaad ku kala badbaadaysaan inay nimankaasi calankooga ka taagtaan meesha, haddii aad dee sidaad sheegaysaan aad u ogoshihiin. Haddii aad u ogolaan weydaan, soo maaha, dee meesha waa la isku dili doonaa un, dagaalkaasi mana istaagayo. Tan kale aad leedahay dagaalkii Laascaanood maxaad inigoo dhan baa kula wada socday Muuse. Inaadeer dagaalkaasi dagaal wuxuu ahaa dee system bay nimankaasi la dagaalamayeen. Aduu imiga waxaad sheegtay inaad qabiil kula dagaalamasaan baad sheegaysin, kaasina system buu ahaa. Systemkaana dad badan oo kasoo horjeeda way jiraan. Suldaankayga aniga maxay isku laayeen? Suldaanka Habar Awal iyo Muuse maxay isku qabteen? Soo may ahayn kasoo baxa iyo kasoo bixi maayo? Markaa dad badanna da way ku raacsanaayeen, dad badanna way maxaa yeelay way kasoo horjeedeen kolley. Taasina waa taa, laakiin annagu iskumaanu haysanin. Te inagu laba qabiil baad imiga sanaad sheegaysaan aad wax isku haysaan wey. Marka imiga tii waa laga soo gudbay.
Oo weliba magaaladii ku wada nool.
Haa, marka UK dadkan yaan waxba lagu dhoodhoobin, yaan waxba lagu maxay ahayday runta laga leexleexanin. Dadkan bal waxaad weydiisaa, war daantooyna ma ogoshiin inay nimankaasi ka taliyaan mise ma ogolidin? Waaba intaa hadalku inaadeer, wax kale maahaba.
Way ku maqlaysaa iyada kaaga jawaabsana.
Okay, waan kaaga jawaabayaa. UKA annaga maanta qabiil haddaan isku leynayno, dee weligaa horta Soomaali qabiil isku leyn jirtay, dan baana naga dhexayso, Allah meesha nagu wada beeray. Adigu laakiin gardaraad ba ugu tagto, meeshoodii baad ku haysato, ku dilaysad, doonaysa inaad ka qaadid meel iyagu gaar u leeyihiin baad adigu haddii suldaanka keligii magaalan la joogaa markaan idhahdo waa laga gardaran yahay bay igu soo boodayeen. Ilaah baa markhaatigayga ahe, markan qof habar jecla ama habar wala ku idhaahdo waa laga gardaran yahay Dhulbahante, qaar baan hadda salaantayga qaadin. Kow, annaga marka amana qabiil isku dilo ama system isku dilo, horta waan meesha waanu ku wada noolahay. Adigu laakiin adigoo Xarshin iyo ka tegay iyo Gabiley baad meeshooda ugu tegaysay ood isugu sacabtumayseen. Suldaankana waxbaa kusoo warwareegin, intiina kaloo dhan baa isku raacsanayd. Tan Ceergaabaa timi, Ceergaabadeed baa wada degan, dad baana wada leh, iyagana maanta dhibaata dhex dhacday. Say ku heshiiyaan hadday laba calan ka taaganayaan iyo hadday ka Somalilandba la duuduubayo, ka Khaatumo oo nabadda dadkaa isdhale ay ku jirto, ka Khaatumaaba laga taagaya, la wada hoos harsanaya. Hadday doonaana ka Somaliland bay wada joogayaan, hadday doonaana labay ka taaganayaan. Laakiin adigu shalayna waxaad ahayd mujrimkii weynaa ee dadka leynayay, maantana waad niikinaysaa. Habara waley, shame on you. Salaamu calaykum.
Waxaanu mid baan idiin sheegayaa, midaan u sheegaya waxa weeye inay waa nin shalay wixii dhacay eeg, waa wixii tegey waa lagu cibro qaataa baa qofkan taariikhda soo maray aan ku cibro
Idabsan kulaha calanka calanka Khaatumaan qaadanayna managa waale mise calan baa laga heesaya? Bal ku soco.
Ah, maye. Eeg, wixii waxa wixii tegey qofkan qof
Kumaan odhan kumaan odhan edeb walaalo nimaday UK kumaan odhan.
Baa wada ka wada harsanaynaa.
Waxaan ku idhi kay ku heshiiyaan, dad baa meesha mas-uulka ah, odayo.
Ay muudhii gala marka Axmed baan siinayaa.
Kay ku heshiiyaan baan ku idhi, laakiin dadka nikinaya shalayna mucaaradka ahaa, maantana iska dhigaya inay Dhulbaante nafu hayaan baaba yaab leh.
Cabdiqaadir baan siinaya.
Ma eeg, waxaa la yidhi eeg, qofka biniaadamka waa khaldami karaa, ficilkiisa ugu horreeya biniaadamka waa khaldami karaa. Shalay haddii Muuse uuna Laascaano ku dagaalamayey uu khaldanaa, annaguna aad nagu eedaysaba inaan ku taageersano inaan ku aamusnay, waxaa laga yaabaa inaanu khaldanayn baanu khaldanayn. Ninkaas deegaanadiisu kala degaan khalad bayd, haddaanu ka aamusnayna khalad bayd. Waxaa la yidhi taariikhda qofkii soo maraa laga wareystaa, taariikhdana waa lagu cibro qaataa, waalidana ninkii soo maraa laga wareystaa. Annagu shalay war khaldanaynba, waa halkaa khalad baanu ku tagnay, Laascaano ku dagaalamanay, laakiin maanta kii khaladka annagu shalay ku dhacnay, ninka maanta ku inay kusii taagan taariikhda shalay waxba ku qaadan, kaasaa naga sii liitaa. War waxaan ku leenahay wixii shalay Laascaanood ka dhacay annaga ku khaldanayn oo khalad bay ahayd. Ee maanta adigu tii aan kusii dheganaanine nimankaa deegaanka shalayna waxa ku doodaya deegaankayga ha nooga baxaan. Marka haddaan uga bixoyno khaldannay, maanta adiguna deegaankooga adigoo ayaaba naga daranba oo maanta kusii taagan boole deegaankoogan ku maamulaya, kaasaa naga sii liitaa annaga.
Balka Maxamedow hadda aad ugu tiigaalin.
Marka nimankaa maanta
Waar ana UK wala may maqlaysaa?
Maya, anu iyada ma hadlaya, anu iyada lama hadlay, ma anu iyada lama hadlay, waxaa la hadlaya waxay aaminsan yihiin oo dhan moogtay.
May Axmedow waa ku UK inaad
Maya, bal inaad baarleefo ninku markuu hadalka soo dhiga qaado.
Ayola.
Ninkaa Baaleef waa nin weyn, waxyaabo badan oo iyo dadkan Maya,
Habar Jecladu waa deg deg midhan weeyaan. Ku soco.
Haa, war UK inaad ma ilowday, waa sugayaa
waxyaabo ninkaa Baaleef waa ixtiraamaya, waa nin weyn.
Haa, maya, markuu soo dhigaa ku siinaya Cabdikariino dhab libaaxa soo dhigo.
aniguna, bal igu xiji insha Allah.
Waxyaabo badan oon u muuqmuuqan dadkan ayaa isaga u muuqda. Markaan intaa wax badan inaan waa runtii way xasuusiye, waa inaan aad halkaa waxa fiicnaan lahayd isagoo nin, laakiin anigu wax kusoo gabagabeynaya un waar wixii hore way dhaceen, ama Muuse ha khaldanaada ama inuu khaldanaanin, nimankaa deegaankooga nagula dagaa khalad bay ahayd, ciddii ka aamusana khalad bay ahayd. Marka iyagaaba shalay nagu lahaa Garxajisku waa nimankaa deegaanka uga baxo naga saxsanaaye. Dee maanta inay maantana nagu qabsadaan haddana anna waar nimanka deegaankooga laga baxo inay nagu qabsadaan khalad weeye. Marka nimanka deegaankooga Ceerigaabo qayb bay ku leeyihiin, qaybtooda ama Khaatuma ka tagtaan ama Soomaaliya ka tagtaan ama haddii doona Soomaaliya ku daystaan, nimankaas wax ka raaliyin ba ka soconaysaa. Ninkii ku qabsadaana waa khaldiyey. Anu intaasaan leeyahay, waan idinka baxay.
Waa mahadsantahay Axmed. Maxaa sheegaysaa Baralefo?
Okay. Walaal, waxaan sheegayaa nimankan Habara waliya inantanba riwaayad bay ku sheekeynayaan. Waxaa guryaha iyaga yaalla ee riyaliga haytoodii bay kaaga sheekeynayaan in iyagu is yareerinayaan, laakiin wax riyaliga walaal ku sheegi maayaan oo wallaahi wallaahi
Bal adigu habar jeclaa tahay, ma dhexdhexaad baad ka tahay?
Maya, dee adigu run baan idiin sheegayaa wallaahi. Kuwaasna ma doonaya waa Ceerigaabo iyo systemka. Waxaanu aaminsanahay inaanu leenahay reerkaas nala degan yahay Somaliland iyo nidaamka hadday nugula jirayaan nugula jiraan, haddii kalena aanu geri ka xidhna bay aaminsan yihiin. Waa been bay ku dabayaan.
Marka labada qabiil guryahooda inooga sheekeynayaan miya wixii ka dhacay?
Kana iyagu Guryahooda una ishayntii siyaasadda unbay kula soo doonteen. Waxa xaqiiqda ah halkan ka jiray iyo waxay aaminsan yihiin midna walaa kaaga warramaayaan walaa wallaahi. Marka ishayntoodii unbay kaaga sheekaynayaane, laakiin waxaanu aaminsanahay wallahi anaa kuu sheegay, iyaguna waxay aaminsanahay Ceerigaabo nimankaa Harti way degan yihiin, laakiin reer Somaliland anagoo isku ah saa nabad nagu leesan isku hayeen unbay kula soo doonteen.
Baaleef maamisa waarna waxaan leenahay Baaleef oo dhiig hore duu dhacay oo dhiig hore daatay oo xaqdarro ku daatay labada dhinacba, dhiig dambe ayna daadan.
Waan iska daaliyo idin fahmaya siyaasaddii xaggaas xag la soo qabateen wala run sheega. Waxaynu aaminsanahay sheegan. Qaado qaado casiib.
Cabdikariim baa iskale. Cabdikariim markaa waxaan siinayaa dhab libaax. Cabdikariin oo ku soco.
Haa, war inaadeen horta aad baad u mahadsan tahay UK, muddo dheerna waan saarnaa, dad badan baaba hadlay. Horta asxaabta gadaal ka soo qabsatay waa salaamayaa, inta kaloo hoos inaga dhegaysanayso hadda inagu soo biirteen waa salaamayaa. Ni horta anigu runtaan sheega, anigu waxba ma qariyo, inaad waxba qarin maayo. Waxaan weliba ku hadlaya waa wixii saxda ahaa, waxaan anigu aaminsanahay maahae, waa waxaan anigu hadda arrinkayguna yahay. Horta waa run, horta waxaan arkayey oo halkan ka dhegaysanayay dad badan oo tiro badan oo reerkii Garxajka, anigu Garxaj maaha, nimankii Habar Yoonis oo halkan iska oohinaya oo le Muusaa sidan sameeyey. War wiilkii Habar Awal annagu haddee waxba uma haysano. Ninkaasi maanta madaxweyne ma aha. Ninkaasi nimankii waxaad ku ololeynayseen dee aanu nimanka haddaanu isqabsanay aad ka dhex faa'iidaysteen baanu ahayn. Idinkaa basaasiin ahaa, idinkaa yusra ahaa, idinkaa Tolkin ka ardayay marba meel isku qaaday. Ninkaasi nin markii horeba annaga dee ma garanaysaa ee bannaanka taagnaabu ah oo aragti leh oo qadiyad leh, annagu saanu aragtida ulahay. Maanta inaad iska soo oysaan oo tirahdaan shalay wixii Ceergaabo ka dhacay Muusa ka dambeeyey, dee wax ma garanaysa horta loojiga maaha, caqlina maaha. Shalay magaalada wixii ka dhacay horta waxba ma dhicin, innaga unbaa hadda hadal hayne. Meesha waxa ku dhintay waa afar qof, dhowr kalena waa ku dhaawacmeen. Horta waa falilaahi alxamdu. Soomaali waxa weeye ma maqashay barasho horteed haynicin bay dhihi jireen dadku. Reerkii dhihi jiray Isaaq baa isugu kaaya tegey ee aanu xitaa meydkooda halkaa mari jirnay, ee kuwii halkaa markay joogeen Ceel Afweyn markay isku qabteen deegaan kale oo Dhulbaanta ayna mari jirin, cid kale ayna mari jirin, Isaaq ka carari jirin. Inaadeer horta waxba yay dadkani ma garanaysaa malaa'ig iska soo dhigin. Dhibtii shalay geysatay reerka aan u haysano, Muusena uma haysano, idinkahayna uma haysano, waanu naqaanaa, waana wada joognaa annaga iyo iyagu, hadday cid kale dusha ka saarayaan iyo haddii kaleba. Meeshanna meesha annagaa rabna, marka annagay hadda maanta noogu badisaa. Annagu magaalada markii horena siisankaygu ma joogin, laakiin hadda xoog baanu ku geynaynaa, waana processka 5 yearska aanu ku dhaqmayno oo rabno qorshahaas. Ma qarinayo, ma qarinayo, sababtoo ah duleedka magaaladaanu joognaa. Magaalada inay nabadgelya darro ka dhacdo iyo inay bahalkeeda shalay kuwii alaabta gurtay shacab bay ahaayeen. Shacabkaasi wixii ay sameeyeen dadkani way kula socon inadeer TikTokay taagan yihiin, waxay ku hadlayaan afxamadii nimankii halkaa joogi jiray oo aanu dariska ahayn, dee waxay ku hadli jireen oo kale ma garatay. Marka nimanka waa wada joognaa. Shalay wixii dadka gurtayna shacab bay ahaayeen, ma ahayn shacabka dhaqan xumada wixii waday waa shacab. Shacabku meesha ay ka yimaadeenna waa loogay.
Marka magaalada dadka degan iyo annagu waanu ismudanaynaa. Hadday system ku gabanayeen, hadday dhihi lahaayeen doorashada ayaamihii hore dhan, waxay dhihi jireen doorashada noo socotay baalka, doorashadii way dhammaatay. Maanta annagu amar baanu soo saarnay, amarkaasna waanu ku shaqaynaynaa. Ma aha halkan inaanu ka hanjabin, laakiin inaad si dhabaanu u hadlaynaa, si dhaba. Cidda fidmada wata iyaga wey. Cidda hadda gabadh baa halkan soo fuusho, waxay tiri Habar Yoonis, waa runtii. Fidmada cidda ayaan shalay waday iyaga wey, iyagaa inaadeer marba meel ka qaylinay. Marka inaadeer waxba systemna meesha kama jiro. UK adaaba le system baa meesha ka jira iyo waa kan systemka waagi inaad mar hore burburay, long time buu burburay systemkaas. Maanta magaaladu waa fawdo, nin walba qori buu haystaa. Ceerigaabo gudaheeda lagama soo bixi karo. Dadka ay sheegayaan eele magaalada waxaanu fiqifliyay joogaan, magaalada gudaheeda kama soo bixi karaan. Duleedka magaalada annagaa jooga, ha yimaadeen. Marka horta waxa gudaha magaalada la isku haystaa maanta, systemkiiyo wixii kaloo dhan waa laysla dhaaf. Tuulo la isku haystoo kale miyaa maqashay? Waa maya, waa gudaha magaalada. Ciddii u hadhaysana waqtiga kale sheegaya inaadeer annagu waa run, dadku inay ka gabadaan maaha. Habar Awal waxaan leeyahay, warar sanadka maanta dee kursigii waa baneeyeen nimankaas, waxba yaan lagu xagxagane. Nimankaas bannaankay fadhiyaan, Hartiyow nimankaa waxba kuma sheegan kar.
Waar Cabdikariinow, waa kaa dhex gale. Annaga waxaan leenahay dhinaca kaga soo dhufta, annaguna dhinacana kaga soo dhufanayna adeer.
Haa, waa isku jaal baanu nahay, annagaaba la shaqaynaynaa hadda oo rabna inaanu kornaylkii meesha kuso waanu cadaabaynaa qoladan Muuse wixii ay meesha kaga kaxeeyeen soo maahayn.
Sidaas sidaas weeye. Midda kale
Ciidan baa soo jabay, Ceerigaaban ka qaadaynaa iyaga indhahooda shan.
ay Imika mid baa jirta mid baa jirta maalintii doorashada 2 cisho ka bacdi imika waxay dhaafeen
Ha, ma qarsanayno inaadan ugu dhiib dadka kale u dhiib gacalis.
Ah, war in adeer waa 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 ku salaamaya in abti kuween garaadka.
Muuse ka dambeeya waxaa dhegeyso.
Dhab libaax baan siinayaa.
Mudira gal
Dhab libaax.
Ah, waa maya ku darsan
yara mudira yar baan ku darsanayaa, yar baan ku darsanaya UK.
Ha isku darsadeen, sug dhab libaax.
walaal ii kaadi aad tayda xagga dambe kaga darsatid.
Ma in yar baan xasuusinaya, in yar baan xasuusinayaa maxaa UK iyo dadka meesha ku jira.
Ha is soo raaciyeen.
Inta badan waxay ku celcelinayaan Muuse ka dambeeyay waxaa nimanka maxaa qolyahaas maamulka imika haya. Midda jirta waxa weeye inaana ka dambeeyay 2 cisho markii doorashada la helay, waxaa jirta nin maxaa Cabdilla Xaamuda ayaa nin inay Naaley Axmed ku dilay magaalada dhexdeeda, weliba odayaashii waaweyn ee magaalada ahaa. Marka fidmadu taasay ka kacday, fidmadu taasay ahayd.
Weliba masaajid ka soo baxay, salaad jimcuu ka soo baxay.
Soo.